Anigu waa jeclaan lahaa waddanka in isbedel yimaado oo doorasho ka dhacdo 2021. Marka laakiin ifafaalihii aniga doorashadu iima muuqdo runtii. Doorashada waqti yar baa ka haray, laakiin ifafaalaheedii ma muuqdo. Waa jeclaan lahaa dowladdu in ay jeexdo khad ay yani uu ku hirgeli karo doorashadu waktigeedii. Soomaaliya hadda waxyaaba lagu soo caanamaalay waxaa ka mid ah doorasho waktigeeda ku dhacda, qofkii markaas dadku ay doortaan isbedeltaas uu ku yimaado. Marka taas nidaamkaas la isku raacay oo wanaagga ah oo isbedelka ah oo dimuqraasiyadda ahi in uu sidiis u socdo ayaa wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa dowladdu inay qaado tallaabooyin ku habboonaa sidii ay u dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah oo aan yani inaba lakaate wax shaki ah iyo wax shuubaahi aysan ku jirinin in aysan ku jirinin in la sameeyo ayaan aad iyo aad anigu ku tirtirsiinaya, laakiin hadda ifafaalaheeda annaga nooma muuqdo runtii.
Waayahay, si guud xilligan waxaa jira, mudane madaxweyne, khilaaf sida gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Ifafaalihii doorashadana ma ii muuqdaad leedahay. Waayahay, taa beddelkeeda maxaad is leedahay xilligan waa looga gudbi karaa khilaafka xilligan hareereeyey federaalka iyo dowlad goboleedyada?
Horta doorashadani waa doorasho cid walba saameynaysa, dalka dhanna la raba inay ka dhacdo. Dabcan waxaan rajaynayaa in doorashooyinku ka dhici doonaan gobolada, dadku gobolada isku soo dooran doonaan xildhibaanada, kabacdina la aadi doono doorashadii madaxweynaha sida dastuurka ku qoran. Dastuurka waxaa ku qoran Soomaaliya in madaxweynaha ay dooranayaan labada gole, kuma qorna madaxweynaha in shacabku soo dooranayo, dad dastuurka wax laga bedelay ilaa hadda. Marka waxaan rajeynaya doorashadaasi inay broseskii hore broses lamid ah ay mari doonto, dowlad goboleedyada lagu soo xuli doono xildhibaanada, kabacdina doorashadaasaa ku dhici doonto. Waan jeclaan lahayn inay noqoto doorasho one person one vote ama hal qof iyo hal cod, laakiin taa ma muuqato, fafaalaheedina ma muuqdo, waktigeedina lama hayo. Laakiin waa wax oo dadku wanaagsan oo loo baahanya in la rajeeyo oo maaragtay niyadda lagu hayo. Waxaa marka waajib ah oo muhiim ah si doorashadu u dhacdo in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan, wada fadhiistaan, arrintaana laga wada hadlo, go'aanna laga wada gaaro. Cid hadda go'aan gaar u malalmaya doorashada go'aan uga gaari kartaa si gaara in ay jirto, dowlad goboleedna ugama gaari karto, dowlad dhexena ugama gaari karto. Marka waa muhim in la is arko oo la wada hadlo, la wada fadhiisto oo waddanka la jiheeyo oo yani khalkhal siyaasadeed uusan abuurmin, political chaos waxa la yidhahdo inuusan dhicin markii waqtigii doorashada la gaaro. Waa dhowt isjijiid iyo qeyladu inta aysan kasii badanin. Hadda waqti baa la haystaa, waxaan anigu ku talinayaa in la wada fadhiisto oo go'aan la wada gaaro insha Allah.